Maanta may ahayn inaynu horta cadceeddan isugu nimaadno, may ahayn. Waxa weeyaan iminka baloogga iminka halkaa ku yaalla, marka carrakaawada la dhigo waddada ee lasoo dhigo, waa halka baloodh wuxuu la qiima 80 by 80-gii wuxuu ka qiimo badan doonaa baloogu maanta intuu yahay. Markay sidaa tahay, dee nin baa wixiisi bari loogu shubaya dadka. Waxa weeye 500 oo baloog in ka badan bay dhex martaa ilaa siirooga ilaa halka aynu taagannahay. Waxa weeye markaa in cid lala baryaba may ahayna, nin walba contributionka ka qabta inay iyagu soo qaybsadaan oo marka waddada la qiimeeyo nin walba idhaa wixii iga qabanaya waa kaa ayay horta ahaydba oo ay ahayd. Waayo dee waxoodii baa faa'iidadu ay ugu sugan tahay, dhanna xasanaad bay ka tahayoo Ilaahay buu isagoo wixiisii haddana lacag ku daraya xasanaad kaga helaya oo waddadii la sameeyey weeyaan. Waxa weeyaan waddadaas waxaan leenahay waa dadka waxa weeyaan magaalada caasimadda gudaheediiba golihii deegaanka iyo maayarkiiba ku shababan yihiin. Waddooyin baa inooga socday imika xaafadda gudaheeda. Deegaan waliba isagaa waddada wixii magaalada kor uga baxay isagaa gashaday lacagta. Deegaan waliba, degmo waliba, wixii waddada ka baxay dhulkeeda ku deegaansanayso iyadaa la baxday. Dee golo deegaan caasimadda iyo maayarku toon muu wadaynin. Waxaa wadda la jiiday ee Hargeysa koonayaasha uga baxay dee rag baa la baxay oo dhulkooda kororsaday. Waxaannu qaylo dheer iyo qaylo gaabanba ku qaylinaynaa dadka dabadaha jooga iyo kuwa gudaha jooga. Waa ka gaabiseen, muddo badan baa ka gaabiseen. Waxa weeyaan oo waa ka gaabiseen baannu leenahay. In badan bay qaylinayeen, ama guddoomiyaha degmada Maxamuud Cabdi Xasan ha noqoto, ama golaha ha noqoto guddidan horumarka, amaba ha noqoto xildhibaanka Xuseen Ibraahim Askar oo halkaa aanu keennay oo muddo dheer isna ka shaqaynaya aad iyo aad, oo halkaa aanu keennay isagoo musharaxa baanu keennay oo halkaa buurtuu ka soo baxay isagoo aad nin musharaxa waad garanaysaa, oo maalintii uu kaambeenka u lahaa buurtaa lug lagaga soo saaray, isagoo dhididsan ayuu buurtaa ka soo baxay. Waanu ballan qaaday inuu ka shaqeeya, sidiina uga shaqaynaya. Waxaannu leenahay waar ku soo darsada oo ku soo darsada. Maanta in bacadka laydii istaaga mahayne, inaa marka la qaybiyo lacagta waxay waddadaasi noqoto nin waliba miiska soo saaro weeyaan. Waxa weeyaan waa arrin aynu kala simannahay caasimadda. Waddo la saaray oo golaha deegaanka ama maayarku saaray ma jirto. Nin walba wixii caasimadda gudaheeda ka baxsana harraa u baxsan isagaa la baxay. 20 sannadood baynu deganayn, wataa waddadeenna weli caynkaasa, baloorkiina wakaa. Waxaa laysku cidhiidhiyey oo laysku cidhiidhiyey magaalada gudaheeda. Nin walba markuu waddada arkay ee uu sida carruurtaa kaa oomi ayuu allaag ka mida Maxamed Mooge iibsaday. Waar laagii Maxamed Moogaa la degey. Waxaa koosgareeyey wadda la'aantaasaa degtay ayaa koosgaraysay in laagaa Maxamed Mooge laysku cidhiidhiyo oo dusha layska fuulo. Waddadaasaa keentay wadda la'aanta. Qof walba biyihii marka 125-tii foosta la yidhi dee wuu iskaga cararay. Waxaan leenahay waar ha loo soo jeesto oo waddada ha laga shaqeeyo oo si deg dega yaan cidna lagu hadlaynina ha laga shaqeeyo. Mid kalena waxaan leeyahay maayarka iyo golihiisa deegaanka. Waxaan leenahay maayarka iyo golihiisa deegaanka iyo xoghayaha fulinta, dhammaantiin waxaan ummaddu qaban baa qabateen, meel sara calaamadiseen. Waxaa taariikhda idin xusi doonta Bila Rafle Guuleed wuxuu ahaa waddooyinka raggii saaray buu ka mid ahaa. 50 sannaa laga joogaa isagoo laami dhiginoo jidcadda sameeyey ayaa weli goortaa la xusaa oo dadku qalbiga ku hayaa la hayaa. Waar wax wanaagsan baa qabateen, meel saraa calaamadiseen. Waar Nebi Maxamed baa wax laga sheegayo, ilmaadhirada wax ka sheegayen sala Allahu caleyhi wasalam. Dhag ha u dhigin baanu leenahay maayar, cidda hadlaysa iyo towtowda haysa dhag ha u dhigin. Meel saraad calaamadisay, caasimaddaad u hiilisay. Nooma cuntami doono maayar dambe oo taa yimi oo iska dhex fadhiistiyo golo deegaan, nooma cuntami doono. Halka calaamadisay halkeedaanu ka rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.